8-da bisha Noofembar, iyadoo ay ku beegnayd maanta islamarkaasina ahayd maalinta kabadambaysta ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa kumanaan ka mida taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Saraar magaala madaxda Caynaba kugu soo bandhigay xisbigaasi. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga ayaa waxay isugu soo baxeen jidadka iyo sidoo kale laamiga dheer ee dhex mara gudaha magaalada Caynaba. Dabaaldega maalintii ugu dambeysay ololaha xisbigaasi waxaa kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Salebaan Ducaale, iyo sidoo kale xildhibaan Bile Cabdi Ducaale Goh, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, xildhibaan Waraabe, xildhibaan Salebaan Faarax, xildhibaan Gox, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo taageer aad u tiro badan, islamarkaasina taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Taageerayaasha waxaan maanta leenahay, maanta waa maalintii inoogu dambaysay ee isu soo baxeenna, waa maalintii ugu dambaysa weeye. Waxa weeye guul baynu ka gaadhnay, waxa weeye si fiican baa loo soo baxay, guul baynu ka gaadhnay, guul weyn baynu maanta ka gaadhnay.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Saraar sida qiimaha leh iyo sharafta leh ee uga qayb qaateen inay maanta awooddooda iyo cududoodaba ay muujiyaan.
Inoo ballana codkeennu meel ha wada maro, codkeennu meel ha wada maro. Idinka idin ballamin maayo. Intiinna soo baxday ee mujaahidiinta ah ee halkaa maanta joogta ballamin maayo. Ilaah baa ballamiyey, Ilaah baa idin ballamiyey. Wax walba waa garanaysaan. Waxaannu la dardaarmaynaa kuwa Kulmiye la socda, waxaannu leenahay dadkiinna raaca oo codka meel wada mariya oo Kulmiye ha u codaynina, ha u codaynina. Hal cod iyo Kulmiye aynaga helin hal cod.
Raggeennu waa ka yaalla Maraada, waa ka yaalla Laascaanood, waa kii la dilay, hubkii waa laga furtay, magicii waa lagu dilay, rag noolla waa la hayaa. Mid baa habeena waa igu yidhaah, waawow, ma nabadbaa? War xaggaad joogtaa? Dee waan xidhanahay. Imisaad tihiin? 244 baanu, hawdna waa laga keenaa, kuwaasuna innagayna eegayaan.
Ee dalkii badh soo gudaha soo geliyey, ee raggeennu u xidhan yahay, ee raggeennu ku idlaaday, ee maantana doonaya inuu halkii ka bilaabo cadaawad iyo isku dir iyo dil uu ka bilaabo uu doonayo, waar ma iska dhicinna? Waar waxaan leenahay, waxa inoo ballana, rag iyo dumar, waxa inoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno. War saw sidaa inoo ma aha?
Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay, hayna daayo Muuse Biixi. Waxaynu leenahay, waar way kaa dhammaatay.
Waar soo sidaa inoo ma aha. Waar waddaniyey, waar soo sidaa inoo ma aha.
Lacagta Kulmiya bixinayo waa lacagtii qaranka ee dadka lagu fadhiisanayo weeye.
Waa inuu ka fekeraa inuu isagu noloshiisa wax ka bedelayo.
Ninkii ciilanaa ee watay wasiirada cayaankayaabkaa waxa u hadhay 5 cisho. Reer Caynabow, ku aarsada oo ku ciilbaxa fartiinna.
Waxaynu ku nidhi, taasi waa malaba ka jaq, taasina waa lacaga ka jaq, taasina waa nabada ka jaq baynu ku nidhi. Wuxuu nagu yidhi, kaa suug baa la dhahaa, kaana shilkaa la dhahaa, kaana suug baa la dhahaa buu inoogu beddelay.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago 2017-kii qarankeennu Muuse Biixi u dhiibnay. Maanta xadku wuxuu jiray gobolka Saraar 200 kilomitir buu xaggaa ka xigay.
Waxay noo qabteen may jiraan? Miya waxay noo qabteen? Maantana waxa weeye Muuse oo dalkii baabi'iyey ayay leeyihiin u codeeya, magar bay noogu leeyihiin.
Aad baan u salaamayaa hablaha iyaga sharafta badan ee saaka salaadii hore soo buuxdhaafiyey munaasabadda loo asteeyey loo soo baxo maalinta ololaha.
Caynabi waxay tidhi, haddaan midho daray ahaa beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa inuu dirxi ku hoos jiro.
Muuse Biixi waynu beddelaynaa, isagana waxaynu leenahay cimri tegaaya ceeb laguma sagootiyo. Tegaysaa haddaad tegaysana inaad dalka kaga tagto hadal xumo iyo waxaan loo baahnayn maaha. Si yaroo fudud uga siibo, si yaroo fudud uga siibo ayaannu ku leenahay. Sawcaynkaa maaha, reer Caynabow? Allah walilaahi alxamdu. Waxaan leeyahay, biciid geesadheer iyo goroyaadu dabatay aar baa godkii galay. Muusow, biciid geesadheer iyo goroyaadu dabatay aar baa god.
Galay.
Taan maanta waxa weeye xildhibaanadii halkan ka doorateen baanu nahay ee codka siiseen. Waa ogeydeenoo bil annagoo joognay ayaannu waxaannu ansixinnay inaannu derajada Caynaba kor u qaadno, B ka dhigno. Waxaa ogeydeen in madaxweynaha dalka haystaa uu warqaddaa uu saxiixi waayey, islamarkaana soo celiyey. B baannu hore u qaadnay, isaguna C buu ku celiyey. Soo markhaati kama tiidin? Waddankeennii sow xuduuddiisii inay og tahay ma ogidin? Waar miyaynaan ahayn markaa inaynu isbeddello? Waxaynu arkaynay maalin dhaweyto isagoo khudbad madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ka khudbadaynaya oo ka hadlaya arrintii dhammaatay ee Gacan Libaax, oo leh waxaan xidhayaa reer dhan sulaadiyiintiisii, waxgaradkiisii iyo guddidiisii dalkan masaalaxada, iyo maanta waxa weeye inaynu halkan taagnaano horseedda, isagoo leh waan xidhxidhayaa. Ma maqlayseen? Duqu wuxuu u haystaa buu yidhi in dabaaldegiisii dadku farax u soo baxay, waxse aanu kuma darin dhanka uu yidhi degmada haw dareere geedigu inaan looba diga rogan. War xaggaa miyaynu u soconnaa?
Maanta waxayna ilaalinayo halkaa gaaf wareegaya SSB waa ciidamadii maleeshiyada ee reeruhu ay samaysteen. Taa waxaad ka garanaysaa markay dawladu fashilmayso meel ma wada galaan ciidan maleeshiya ciidanka qaranku. Dowladaha fashilmay ee fawdadu ay anarkigu ay ka jiraan ayaa adduunyada lagu arkaa inay maleeshiyo gaaf wareegto.
Anigoo reer Caynabaa inaannu shaqaabuur u samayno qof bila'aadana oo soo toosay oo sii seexday oo aan shaqo tegin wax ka liitaa ma jiraan. Taana Muuse Biixi ayaa 7 sannadood ina ragaadiyey oo dib inoo dhigay. Waynu ka baxannaa reer Caynabow, gobolka Saraarow waan ka baxannaa. Saakana waxaa muujiseen isbeddel mugyo miisaan leh, isbeddel mugyo miisaan leh. War waa saararka soo dhowaysta, kaadhka soo dhowaysta, kaadhka soo dhowaysta. Diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, ka kacaay, diyaar garooba, fadhiga ka kacaa. Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu, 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 Kulmiye. Haddana.
Cabdiraxmaan Bulshaale, wararka telefishinka SAB, gobolka Saraar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.